Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, kuway subax u tahay, kuway galab u tahay iyo kuway maqhrib u tahaybo, soo dhowaada. Maanta waxaan idin hayaa war xasaasi ah. Maanta waxaan idin hayaa wararkii ugu dambeeyey kulamadii xalay lagu baadigoobayay dalka in nabad lagu soo celiyo. Yaa diidan? Maxay tahay qorshayaasha uu wato hogaamiyaha geeska ee Soomaaliya ee ururka weynaha TPLF ee wakhtigoodu dhammaaday? Sidoo kale xogo aan helnay oo aan doonayn inaan sheegno meesha aan ka helnay ayaa waxay sheegayaan in dalka cinqilaab aan caqliyeysnayn lala doonayey, cinqilaabkaana uu fashilmay. Xoogo fara badan baan inkaga haynaa. Hala sheergareeyo, hana la isgaarsiiyo. Aniguna waa sheergaraynaya bikulli ixtiraam. Sheergareeyo oo isgaarsiiya. Sheergareeyo oo isgaarsiiya, aniguna waa sheergaraynayaa. Maanta waxaan idin hayaa war aad iyo aad u xiiso badan. Qodobada laysku hayo waxay ahaayeen waxa la mari waayey, waxa Rooble laga fujin waayey, waxa Rooble uu ka qor dhiibtay, waxa madaxweynaha dalka Soomaaliyeed uu diiday ee lama taabtaanka ah, meesha loo socdo oo cadowga u socdo oo ay rabaan xogaha dalka Soomaaliyeed inay la wadaagaan, dowladduna iyo madaxweynuhuna uu diidan yahay, waxa laysku hayo iyo qorshaha qandaraaska cusub ee Maxamed Xuseen Rooble loo soo dhiibay ee ah in dalka qalalaasa laga kiciyo, cinqilaab aan caqliyeysnayna dalku ka dhaco, cinqilaabkaasoo fashilmay kadib markii hay-adaha amniga qaranka Soomaaliyeed ka hortageen, kadib markay ciidamada saraakiisha ciidamada qalabka sidee Soomaaliya ka hortageen oo diideen. Marka bikulli ixtiraam, sheergareeyo oo isgaarsiiya. Markaad sheergaraysaan ayaan warbixinta in siin doonaa biidnillahi alkariim. Waxyaalihii ugu dambeeyey xalayto, waxyaalihii xalay ugu dambeeyey ee meesha ka dhacay baan rabaa inaan inla wadaago. Ilaahay maaragtay haydan barakeeyo. Hala sheergareeyo, maadaama beejkii weynaa ee Difaaca Qaran ay dhilqa galeen oo kooxdii Rooble ay soo weerareen, qayb ka midna ay gacanta ku hayaan. Inta aan ka maqannahay bay ku qaraabtaan oo ka shaqaystaan, laakiin dhib ma lahan. Waxaan rabaa inaan mar labaad ka cudur daartay iyo mar saddexaadbo. Waxaan arkayay Rooblaha naftiisa lagu caayay. Annagu waxaa shaqo kuma lihin haddaan nahay Difaac Qaran. Qofka cirdigiisa iyo sharafkiisa kuma xadgudubno, laakiin qofka waan dhaliilnaa asagoo qaawan, asagoo riduray, waxaas dhan bay soo dhigeen. Annagu waxaas ayagaa samaynaya, annagu shaqo aan ku leenahay ma jirto. Marka ha la sheergareeyo oo ha la isgaarsiiyo. Warka aan wado waa war aad iyo aad xasaasi u ah, waa war aad iyo aad xasaasi u ah. Like iyo follow ha la saaro page-ka, sheergareeya. Waa ka guurnay si kumeel gaar ahaan page-kii Difaac Qaran ee weynaa uga guurnay sababa amni dartood, maadaama ay cadowgu sida ay TV-ga qaranka u weerareen kana u soo weerareen. Halkan baan kusii shaqayn doonaa si kumeel gaar ah, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u ballan qaadaynaa mar kastaba xogaha ay nooga barteen iyo hawshii aan qaranka u haynay inaan sii laba jibaari doonno, uusan cadowga ku guulaysan doonin inuu annagana afkana qabto ama na qabjabiyo. Waan sheergaraynayaa, adinkuna sheergareeya. Markaa kabacdi baan barnaamijkeena insha Allahu bilaabanaynaa. Follow iyo like iyo page-ka saarta. Si kumeel gaar ahaan halkaan ugu soo guurnay. Dhammaan dadkii daawadayaasha ahay naga daawanayay page-ka Difaaca Qaran 21 dhilqaa soo gashay, xaalad adag buu ku jiraa. Inta aan ka soo dhammaynayno howlihiisa si kumeel gaar ah kanaan uga sii shaqaynaynaa, si aan qaranka xogaha aan u hayno aysan mataqaanaa cadowga beelaha uga helin, si aan maaragtay howlihii aan qaranka u haynana oo si laba jibaarno. Marka hala sheergarayo oo hala isgaarsiiyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Heshiiskii burburay xalayto ee hordhac ahaa ee la gaaray ee labada jaanib ama labada garab, garabka sharciga ee madaxweynaha hogaaminayo iyo garabka hogaamiyaha TPLF Maxamed Xuseen Rooble. Ilaan anagu Roobland u naqaanay, waa hogaamiyaha TPLF, waa hogaamiyaha TPLF ee Soomaaliya. Ha kow, arrimaha ciidamada, Rooble waa inuu faraha kala baxaa. Heshiiskii xalayta wuxuu ahaa kow, number 1 qodobka lagu heshiiyey. Arrimaha amniga qaranka waxaa mas-uul ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waayo asay Soomaali dooratay. Lambar 2, In hay-adda amniga qaranka Soomaaliyeed loo daayo kiiska Ikraan Tahliil ee been abuurka ah, Rooblana uu faraha kala baxo. Lambar 3, in aan marnaba golaha wasiirada ee hoostaga madaxweynaha jamhuuriyadda uusan ka mid noqon karin shakhsi khiyaamo qaran ku kacay oo hanti dadeed dhacay oo aflagaado qabaa'ilaad Soomaaliyeed ceebeeyey, caayay, ciidanka qarankana qabiil ka dhigay, kaasoo loo magacaabay 30 jir wasiirka amniga qaranka. Waa ninka 30 jir 30 malyan haysto. Ceeb bay ku tahay madaxweynaha, ceeb bay shacbiga Soomaaliyeed ku tahay, ceeb bay dowladnimada ku tahay baa layidhi. Lambar 3, inaan marnaba ka mid ahaan karin golaha ama saraakiisha ciidamada qaranka ee qalabka sido jaajuuska TPLF ee double agency-ga ah ee hadda Kenyaanka u shaqeeyo ee Bashiir Gobe. Intaasaa laisla gaaray. Intaa markii la ogolaaday, Rooble waa dan sheegtay, waana gar dhigtay. Wuxuu yidhi, maadaama uu madaxweynihii inqilaabkii aan wadnay oo Masar laga soo diyaariyey oo sirdoonka Masar soo diyaariyey oo ahaa in telefishinka qaranka iyo ciidamadaba aan la wareego uu fashilmay, maadaama uu fashilmay, lacagtii ay Imaaraadka Sacuudiga noogu keeni lahaayeen oo aan ka soo qaadan lahayn oo aan dabadeed halkaan la imaan lahayn oo aan hawsha ku fulinayn laga fashilantay, waxaan u baahanay lacaga caddaan ah. Maadaama uu Bayla noo diiday lacagtii inuuna siiyo oo si sharci darraa lacagta qaranka lagu isticmaalo, waxaan u baahanay lacaga kaasha oo dayn ah oon hawsha operationka ku fulino. Lacagahaasi waxaan la daymiyey ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Maxamed Nuur. $2 milyan waxaa laga siiyey kursiga wasiirka amniga laga siiyey, oo taa waa lagu gatay. 3 milyanna dayn baa looga qaatay si hawshan lagu fuliyo. 5-taa milyan baa Cabdulaahi laga soo qaaday, shantana waxaa keeni lahaa Imaaraadka. Markuu operationkan fulmo ayaa Cabdulaahi 3 milyan la siin lahaa. Cabdulaahi 2 milyanna wasiir baa laga siistay amniga qaranka, waayo kursigiisii hore ee xildhibaannimada 2,800,000 buu ku fadhiyey. Haddana si uu kursiga usii difaacdo iyo hantida iyo dadka dhibaatada uu ka galay, waa in uu kursigan wasiirka amniga ee Xundubay ku fadhiyey ay isku reerka ahaayeen in $2 milyan baa laga siiyey. 3 milyanna howlaha inqilaabka lagu fulinayo saraakiisha ciidanka iyo ragga waaweyn in loo qaybiyo. Intaasi markay dhacday, muxuu marka Rooble sameeyey? Rooble wuxuu sameeyey, kow, wuxuu abbaaray saraakiisha ciidamada qalabka sida u yeer, waa la fariista. Wuxuu ku yidhi, "Kaalaya, dalkan anigaa ra'iisul wasaare ka ah, amnigiisa iyo ciidamada iyo wixii oo dhan anaa la wareegay, waa inaad ila shaqaysaan." Oday ka mid a saraakiisha ciidanka ayaa soo booday. Wuxuu yidhi, "Annagu waxaan kugu ogeyn, ra'iisul wasaare, amniga doorashada iyo doorashaan kugu ogeyn. Haddii sharci ahaan iyo dastuurka iyo nidaamka la fiiriyana, madaxweyne la doortay ayaa mas-uul ka ah amniga qaranka iyo saraakiisha ciidanka hoos tagaana, ra'iisul wasaare ma magacaabo, mana hoos tagno. Armaad adoo madaxweynihii wata noola imaanaysa oo leey madaxweynaha ninkaa la shaqeeya. Maalinkii wax lagugu wareejinaya intana la soo qabta nolama kaa keenin, cid noo kaa keento annaga nagu kaa wareejisa ma jirin. Madaxweynaha afkiisa kama hayno. Amniga iyo doorashadeeda lagugu wareejiyey. Doorashada ka dhacaysa Galmudug, boliiska Galmudug baad kala shaqaynaysaa. Tan Xamar ka dhacaysane Farxaan Qaroolaad kala shaqaynaysaa. Laakiin amni annaga aan kugu wareejinnay ma jirto iyo amni lagugu wareejiyey. Annagana sharci darray nagu tahay inaan kula shaqayno." Odaygii taliyihii ciidamada asluubta iyo kii booliiska wuxuu ku yidhi, "500 oo horumarisa qaata, 2 milyanna dib baan ka siinayaa, 2,500,000 qaata, anigana i taageera." Waxay ku yidhahdeen, odagaa soo booda wuxuu yidhi, "Inta cimrigaan ku jira ma aragta? Haa, intaas cimri aan ku cunanay ima harin. Dalkii aan kitaabka imariyey iyo madaxweynihii idhaariyey ee aaminanay iyo dalkii Soomaaliyeedna ma khiyaami karo, haadaanna kama ridi karo. Bilaahi calayg, adeer macaane, aniga cimrigayga Ilaahay baa og inaan biri dhimanayo in kale ma ogi, ma geli karee meelaha la aad," baa lagu yidhi. Yarkii Odawaa buu u tegay. Odawaa wuxuu ku yidhi, "2,500,000 qaado, 500 haddaan kuu horumarinayaa, 2 milyanne markii hadda hawshaan aad fulisaan ku siinayaa." Aniga wuxuu yidhi, nin caafimaad qabo oo dhalinyaro ah oo sharaf leh. Anigu wuxuu yidhi, dhalinyaraan ahay, mustaqbal wanaagsan baan leeyahay. Maanta Ilaahay baa mahadda iskale isiiyey taliyihii ciidanka. Da'dan ku jiro ma aragtaa? Da'da aan intaan la ekahay ma aragtaa? Wiilkaagii baan la ekahay. Maantana waxaan ahay chief of staff Soomaaliya, taliyihii ciidanka guud ee qaranka Soomaaliyeed baan ahay. Ilaahay baa isiiyey.
Madaxweynahaygii baa ii gartay, qarankaygii baa igu sharfay. Sharaf ka dhiman ka badan oon heli lahaana ma jirin. 30 jir baan ahay, taliyihii general, major general, head of waxaan ahay commander ciidanka Soomaaliyeed. Waa deeq Ilaahay bixiyo wey. Wax ka badan oo darajo oon da'deeda kaaga aan raadinayo tanaaba waxay tahay wax aan Ilaahay nimco u isiiyoon la filayn. 2 milyanna qarankayga ku gadan maayo, madaxweynahaygana ku qayaami maayo. Adeer, waad la soo qaldantaa lagu yidhi. Kitaab baan maray, miyaad ogeyn kitaabkaan maray? Hadduu adig kaad martay ku qabanayn, anuu kitaab baan maray, sargaal ciidan xooggaan ahay, madaxweynahana hoos tagaa. Waa laga tegay. Xajaar buu u tago. Xajaar wuxuu yidhi: anigu niyo waxaad ka sheekaynayso iyo waxaan iyo anigu amniga qaranka, taliyaha booliiskana madaxweynaha ee magacaabay, niyo iska bax. Asluubtina saasay ku kala baxeen. Fahadna waa kay dagaalsan yihiin oo uu asaga abbaarayo oo sirdoonnada dowladaha cadowga ah Kenya ay u soo adeegsadeen oo leeyihin ka tuur meesha. Ubucda marka Rooble uu u socdo iyo barta uu u socdo ummadda Soomaaliyeed waxay tahay, horta waxaa la rabay in dalkan cinqilaab lagu qabto. Waataad ogeydana gees nimankii reer galbeedka ahaa ee Etoobiya weeraray ee Abiy Axmed inay bul abgareeyaan damcay, caburiyo damcay, waa ka guulaystay. Ruush iyo Jina la xirtay, Iiraan iyo Turkiga la xirtay, diyaaradda drone la yimid, taangiyada Etoobiya ay wadato TPLF uu baabi'iyey. TPLF jab iyo halaag buu ku dhigay. Goobihii ay gobolka Amxaarada ka soo gashay iyo gobolka ka soo gashay, maxay ahayd qoladan magacooda muxuu ahaa, Canfarta, dhammaan waa baabi'iyo goobahoodii. Ciyaal yaryar oo soo gadhaasheen oo qafaala waa kuwa la qabqabanayay. Waxaa loo sii dhow yahay Shiray, waxaa loo sii dhow yahay meesha la yihahdo maxay ahayd Adwa, waxaa loo sii dhow yahay Shiraaro, xagga Xumaro waa lasoo dhaafay. Tigreegii saasay noqdeen, way baaba'een. Daroon baa inta lagu helaa la baabi'iyey. Tigreega iyo saraakiisha reer galbeedka waxay yidhahdeen: waa inaan helnaa Etoobiya, waxaa laga burburin karaa Soomaaliya, waa inaan helnaa Soomaaliya saldhig ciidamada Oromada ee nimanka la yidhaahdo garabka fallaagada ee ONLF ou hogaamiyo ninka Maadey ee jamhadda kaga dhawaaqay magaalada Kismaayo. Waa inay dugsi tababara ka helaan degaanka Kamboni gudihiisa, waa inay ka helaan dugsi xarun fariisin oo ka duulaan ay ka helaan degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo. War goormuuna iibsaday Madoobe? War goormuu Rooblana iibsaday? Muwusil geeyo Hobyo? Ilan hadduu ra-iisul wasaare qaran noqon waaye oo dalkeenna annaga Oromo iyo Waaqow Guuta iyo Tigree keenayo, muwasil iyo Hobyo geeyo? Luuq Ganaane adeer ma keeni kartid, rag baa iska leh. Qorshahaasaa la watay, cinqilaabkaasaa la watay. Barta la abbaarana markii cinqilaab la samaynayo waxaa la abbaaraa TV-ga iyo ciidanka. Waa saddex baa cinqilaab lagu sameeyaa. Waa ma saddex ma baa lahaa: manida iyo miidiyaha. Manidii waa 5 milyan oo dayn oo Cabdullaahi Maxamed Nur ka soo qaatay, lasahayda waa go'neede. Miidiyihiina waa qabsado, adminada waa tulla cararay, amnigii taliyaashii ciidamada waa ataagareeyey. Saddexdaas bay ahayd, saddexdiina waa fashilantay. Markaan in leenahay war ninkani waa owliyo, war ninkan niyaddiisa Ilaahay baa og, war ninkan ummadda Soomaaliyeed ee Ilaahay baa u soo diray, war ninkaan si walba oo dhagar cadowga ugu dhiga kama guulaysan karaan, war ninkan qalbigiisaa Ilaahay og yahay, waa nin iska daacad ah, cid ka guulaysan karta male. Markaan in leenahay Ilaahay baa mar kasta badbaadiyo, wuxuu Ilaahay watana cid hor istaagi karta male. Saldhigga ciidamada ee TPLF ay ka duulayso oo ay Waaqow Guuto iyo Oromiyan iyo ONLF garabka Maadey iyo Heego oo isbahaysatay oo inta Kamboni lagu soo tababaro Luuq ay ka duulaan oo dabadeed Jarati iyo Baarey iyo God Cusbe iyo Hargeelle iyo halkaa dagaal ka galaan. Bal Ilahay baan idinku dhaari, fiir dhagaraha qaranka loo qarankeenii loo maleegaya. Fiiri nimanka waxa loo socday waxay ahayd TPLF in garab la siiyo oo ayadana ciidamo ay keento South Sudan keento, dabadeedna halkaas mataqaanaa ciidanku tababar lagu siiyo meesha Kamboni, dabadeed ayagoo iswataan oo Oromiya iyo waxaasoo iswataan ah inay Luuq ka dagaalamaan oo ay ka baxaan oo ay Baarey tagaan oo God Cusbo, Waladayo, Jarati, Hargeelle halkaa dagaal ka galaan oo Etoobiya dagaal laba jaha lagu furo. Tii Ilaahay baa fashiliyey. Midda ayada ahayd Ilaahayga weynaa baa fashiliyey. Kow marka waxaa la yidhi waa in ciidamada Eritrea ka jiro iyo ciidamada dalka uu leeyahay sirtoodii nisay taallaaye waa inaan helnaa.
Silka hooyada waxa caydoo dhan firi, waa la block garaynaya. Mar hadduu hooyo caayo, kan waa kan waa u dhammaatay. Mar hadduu hooyo caayo, waxa weeye waa in la block gareeyo waay. Mar hadduu hooyo caayo, qof caadi ah maaha, mogta, waa qof naclad ku dhacday wey, waa la tuuraya. Marka waa qof naclad ku dhacday, waa laga tuuraya meesha, akhlaaq ma laha, maxaa hooyo ku caysa? Marka qorshahaas la rabay oo ay wateen nimankaas in la helo horta tirada ciidanka uu dalkan leeyahay, tiradooda in la helo, hubkoodii magacooda in la helo, tirada ciidamada u maqan tiradooda in la helo, ayaa cadowga ummadda Soomaaliyeed geed dheer iyo geed gabanba u fuleen. Anigu haddee rabta hallay dilo, waa sheegaya. Spy foreign ah oo la yidhaha Matt Bryden ayaa loo xilsaaray hawshaasi. Dhammaanna waxaana dhanna waxay hoos tagaan kuwan, waana ninka, waana sababta Cabdiwahaab Cabdisamad oo Soomaali ah loo afduubtay. Waxaan rabaa marka wax yar inaad ila dhegaysataan, waan falanqayn doonnaa, shacbiga Soomaaliyeed ay dhegaystaan. Cabdiwahaab Cabdisamad oo ahaa nin aqoon-yahan ah oo arrimaha siyaasadda Geeska Afrika ka falaqoodo, una dhashay beesha Dagoodiye. Una dhashay beesha Dagoodiye. Bal ila daawada gabadhiisii oo hadlayso, Rooblaa afduubay.
Waxaa dhacday Cabdiwahaab inay maalintii Arbacada ahayd Nairobi, magaalada CBD laga qabtay. Ilaa hadda maanta afraad ay tahay aanan waxba ka haynin, war aan ka haynin. Waxaana na soo gaaray inuu Cabdiwahaab arrin Soomaaliya loo haysto, maadaama uu asaga ka hadli jiray arrimaha Soomaaliya, uuna markasta jeclaay Soomaaliya say ku nabad ku hesho oo Soomaali ay Soomaali weyn dhan ay isu imaado. Laakiin hadda waxaa dhacday inay Soomaalidii dhexdeedii ay isu isticmaalaan dad kale, oo Cabdiwahaab arrin ka imaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha Roble inay Cabdiwahaab maanta uu xiran yahay, taasna oo naxdin maanta nagu qabatay, oo arrintaasna ay tahay arrin xogaal loo haayo. Arrin hadda waxaa dhacday inay Soomaalidii dhexdeedii ay isu isticmaalaan dad kale, oo Cabdiwahaab arrin ka imaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha Roble inay Cabdiwahaab maanta uu xiran yahay, taasna oo naxdin weyn annaga maanta nagu qabatay, oo arrintaasna ay tahay arrin xogaal loo haayo, arrin dhab ay tahay oo la og yahay. Laakiin waa arrin aad looga naxa oo aad iyo aad Soomaalinimo haddii la dhaha looga naxa. Annagoo Soomaali isku ahna inaan arrimahaas isku samayno waa laga fiican yahay, laakiin maanta way dhacday. Laakiin waxaan rabnaa tu dambe oo saas camal sida ay ku dhicin, si Soomaaliyay looga wax looga qabto, taasaan doonaynaa. Cabdiwahaabna nin shaqsi oo interest oo Soomaali kaleeya ma laha, personal interest oo Soomaali kaleeya ma laha. Soomaaliya, Soomaalida u joogta ma hooyadiis iyo aabiis uma joogaan, ilmihiis uma joogaan, laakiin magacaas Soomaaliyu ka dhimanaa iyo magacaasay qiimahaas leh uu rabaa qawigii Soomaali inuu soo celiyo. Intaas bas inta afkiisa iyo waxbarashadiisa uu ku helay uu rabaa inuu Soomaali qiimo ugu yeelo. Laakiin haddii ay sidaan hadda aan samaynayn ay tahayna, nin kasta oo Soomaali oo soo baxana saas baa loo geli doonaa. Soomaaliyey waxaa la rabaa inay waxyaalahan camal aan iska ilaalino, aan iska ilaalino oo dulmiga isku hayno aan iska dayno. Arrintan horta waa arrin xogaal loo haayo oo arrin rasmi ah oo la ogyahay, wax oo bannaan beenbeen loo sheegayo ma aha. Midda kale, haddii maanta Cabdiwahaab dhib uu gaaro misena noloshiisa dhib u imaan doono, waxaa mas-uul ka ah xafiiskii ra-iisul wasaaraha Roble. Aan Soomaali weyn oo u sheegaynaa taas, waana arrin la hubo oo arrin xogaal aan usoo ogaanay oo 100% ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Fayza oo Cabdiwahaab walaashiis ah. Marka arrintan aad baan ugu qiirosanahay, aad baan ugu xunnahay. Maxaa la yiraahdaa, walaalkay wuxuu maqan yahay 4 beri oo hadda naga maqan yahay. Xogaalka noo soo sheegay inay tahay in xafiiska ra-iisul wasaaraha Roble inuu codsaday in Cabdiwahaab loo soo qabto. Marka anaga waxay nagu noqotay arrin aada shock ah oo xafiiska ra-iisul wasaaraha kama weligeen familka haddaan nahay kama filinayna Cabdiwahaab meeshaasaa loogu imaan doonaa. Marka waxaan islahayn meel kale in wax laga hadee ka qabsan doonaan ma garanayno. Cabdiwahaabna qof interest Soomaaliya kale ma laha, waa nin Pan African, waa nin maaragtay Soomaali inay midowdo jecel. Marka wax alla wax uu dambi oo aan ku ognahay ama oo lagu tuhmayo ma laha. Waxa only oo loo haysto waxaa waaye opinionkaada maxaa u sheegtay. Adduunka meel walbo la joogo, adduunka meel walba freedom speech aa jiro.
Mar walba.
Walaalayaal, walaalayaal, meeshii cer laga sugayey ayaa ceeryaamo ka timid. Awey kuwii qaylin jiray muwaadin Soomaaliyeed baa la afduubtay, gabar baa maqan, hebel baa waxeeyey? Maxaad halkaa ka arkaysaan? Gabdha muxajabiin ah, muxajabiin ah, degan, iimaan leh, islaam ah, Soomaali ah ayaa hadlayo. Marwadii ooridii u dhaxday Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed walaashii baa hadlayso, ka muuqato islaamnimadii iyo diintii. Waxay caddeeyeen in walaalkood iyo ninkeediiba ay u xidhan yihiin. Gabadha hadlaysana walaalkeed wey, tan kalena odageedii weeye. Fiiri, iimaan bay leedahay, diin bay leedahay, deganaan, indhaheeda qulubtay ka ilmaynaysaa, laakiin daahirkeeda kuma jiro in amar ka soo baxay hogaamiyaha TPLF ee Soomaaliya ee rabay inqilaabka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, inuu u xidhan yahay. Awa kuwii dhahayey Qalbi Dhagax baa la afduubtay? Rooble waxaan rabaa inaan u sheego, Ikraan, Ikraan baad ku haysaa, Qalbi Dhagaxna kafay baad la cabaysay. Cabdiwahaab Cabdisamed miyuusan nin Soomaali ahayn? Maxaad gaalada ugu dhibaysaa? Maxaad Kenyaanka ugu dhibaysaa? Malaha wuu kaa fikir duwan yahay oo wuxuu ku yidhi jaajuus dalkaaga ha ku noqon, oo wuxuu ku yidhi ninka liyaa Goobe, Bashiir Goobe waa jaajuus TPLF uu ku yidhi. War wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya qaybteeda sirdoonka arrimaha dibadda soo saartay, waxay soo saartay Goobe, waxay soo saartay Fartaag, waxay soo saartay Sanbalooshe, waxay soo saartay qabiil aan lahayn. Maxamuud Sayid baa ku jiray. Mareexaanka shan iyo lix bay ahayn. Qabiil Soomaaliya oo TPLF aan ka mid ahayn jawaasiisteeda ma jirin. Maxaad ku haysataa? Bashiir Goobe TPLF tu ka mid ahaa. War ra-iisul wasaarihii dalka ee Soomaaliyeed ee isu bedelay hogaamiyaha TPLF ee Soomaaliya ayaa nin Soomaaliya oo muwaadina oo opinionkiisa cabiray intuu Kenya la hadlay buu ku yidhi iga xidhan ninkaas. War hadduu ku yidhi waa ninkaa waa jaajuus, waa TPLF, war warqaddii baan haynaa wasaaradda arrimaha dibadda. Waa kaa Soomaaliyey, Ikraan Tahliil aad leedahay waa waxa weeye waa Dagoodiyo, waa Gaal Jecel, kanna waa Dagoodiyo, waa Reew Maxamuud wey. Waa laba qof oo Soomaaliya oo Saransoor ah, Gaal Jecel Saransoor iyo Dagoodiyo Saransoor wey. War ma inaad Cabdiwahaab khatar buu igu yahay oo inuu anigu fashilinayaa oo ha layga xiro oo addoon aad ku dirto, Ikraana aad ku tiraa dhiiggeedaan raadinaya, Qalbi Dhagaxna aad isku sawirto? Beesha Dagoodiyo waxaan leeyahay, Dagoodiyo Etoobiya iyo Kenya waa degantihin, waa laydiin bareeray. Dad gob ah oo Soomaalida jecel oo dhaqan leh, oo haddaad Itoobiyana u gudubto dhul Dagoodiyo aad tagto, ilaa iyo Doolow ka bilow 100 maaye ilaa iyo Fiilto ilaa iyo Nagayla afkeeda aad tagto, Dagoodiyo carradiisa ilaa iyo meesha la yidhahda aad tagto, Dagoodiyo dhul Soomaaliyeed baad is leedahay. Amxaar iyo dhul Etoobiya inaad joogto wallahi baadan dareemin. Xaggana ilaa Wajeer ilaa Mandheera, Dagoodiyaha markaad ku hoyato ma dareemaysin inaad cadow la joogtid. Addoontana cabiid bay u yaqaanaan. Qofka Dagoodyaha wuxuu aaminsan yahay weli inuu gumaysi ku hoos jiro, maalina ka hoos bixi doono. Waa dad Soomaalinimadooda saas ay tahay, aan barxanayn. Dagoodiyo waxaan leenahay waa ladiin bareeray. Kenya qabiil qabaalaadka degan qabiilka ugu weyn baa tihin. In professorkiinnii indhihiinnii Xamar taleefon laga soo diray asaga oo dalkii joogo lagu afduubto wax la aqbali kara maaha. Arrinkaasi waa inaad bannaanka keentaan. Professorkan Ilaahay idankii waa la soo dayn doonaa, toos buu uga hadli doonaa. Kenya wax ma qariso, lacag baa la siiyaa Kenya, waxay qarisa ma jiraan. Sirdoonkeeda leta pesa, leta pesa la yidhahdaa, lacag baa la siiyaa, waxaad doontaa ka gudbisan kartaa. Ceebtiisa Alla ma asturin hogaamiyaha TPLF. Waxaan rabaa markay intaasi dhacday, Cabdiwahaabna uu ninkaa xiray, ma idin caddaatay inuu ninkan Cabdiwahaab marka uu yidhi ninkan waxaa Goobe waxaa wadata TPLF, waxaa la doonayaa Geeska Afrika TPLF in lagu abuuro, Rooblana TPLF uu shaqaynayaa, dhammaan canaasiirtii TPLF uu soo xaraystay, ayuu amray Kenya yidhi iga qabta ninkan. Taa marka waxay ku caddaynaysaa inqilaabkii uu waday in sirdoonka Kenya iyo asagu ay wada shaqaynayeen. Arrintaa lagu weeraray NISA, arrintan amniga lagu weeraray, arrintan idaacadaha lagu qabsaday, Inay inqilaab ahayd qarash loo waayey. Sirdoonka qarankana mar horey fahmeen, mar hore intay fahmeen dhaqdhaqaaqiisa waa lala socday, dhaqdhaqaaqiisa waa lala socday. Nairobi markuu tegey, Jabuuti lala socday, Qaahira lala socday. Dabadeed safarkii uu ku aadi lahaa Sacuudigu, lacagta kula kala wareegi lahaa oo xoogaaga sahayda lagu siin lahaa, waa la takaatay. Sacuudigaa lala hadlay: war dad Islaam hogoba hatiin, ilaa dowladdan sirdoonna waaweyna u shaqeeyay, dowladay saaxiib la tahay, Geeska Afrika xiriir fiican bay ku leedahay. Ma ahan Kenyada go'doonka. Uganda xiriir fiican bay la leedahay, Eritrea xiriir fiican bay leedahay, Etoobiya xiriir fiican bay la leedahay, Tanzania way la leedahay. Kenyada go'doonka ah ee agoonta ee aabbaheed dhintay oona lafta ma aha. Turkiya oo saaxiib la tahay, Qadara saaxiib ay la tahay, dowlado waaweyn bay ku xiran tahay dowladdan, Chinay saaxiib la tahay. Wixii oo dhan baa la helay xogihii. Waa lala hadlay Sacuudiga: ma qarannimada Soomaaliya duulaan ku tira ninkuu dalkii Islaamka u weynaa ah? Maya. Asaa naga codsaday? Maya. Wax maamul goboleed iyo wax idiin imaan kara ma jiraan. Qartab waa la nusa halkaa dhash. Marka dambe uu yidhi: ceebi waa taalla, wax ku haray ma leh, sirtaadina waa la hayaa, inqilaabkan ka gaarsii. Markaasuu warqad ku sii daayey been abuur ah oo ay qoreen oo hay-adda NISA lagu been abuuranaya lagu sii daayey TV-ga qaranka ee adminkiisa hayeen.
Somalia.
Ay TV-ga qaranka ay hayeen bay ku sii daayeen oo ay dhaheen NISA waxay sheegtay in ay dishay, in ay Ikraan Tahliil dishay Al-Shabaab. Waa been, taasaa dembi ah in lagu daldalo istaahilaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Yaa waay qofkii la hadlayo? Yaa way? Halo, haye walaal, xagee joogtaa? Ma xog baad ka haysaa hogaamiyaha TPLF? Haye, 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 xogaga, haye, aad baan idin islaamay. Ilaan marka wuxuu yidhi sharifi dhimataye, xaalku waa adag yahay, xaalku waa adag yahay. Mar haddii sirtaadii la fahmay, sirdoonka qarankan ay ku fahmeen, ka gaarsii inqilaabkii doqonnimada ahaa oo la yimid oo lagu abaa warqadii oo lasoo tuuro iyo 48 saac in dalka lagu qabsaa la rabay. Rag maskax leh, khibrad leh, miidiyihii baa xoogaa loo qeybiyey, barraq candhaclisi xoogaa, heblaayo kale xoogaa, heblaayo kale xoogaa, heblaayo kale. Hay, Allahu akbar! Daf waxaasoo dhan NISA way la socotaa, waxaasoo dhan waa tillaabada waa lala socdaa. Jiq, meel walbaa la xirtay, xerooyinka ciidanka waa la xirtay, saraakiishii waa la xirtay, dalkiiba tight baa laga dhigay. Markaasuu asaga iyo Alcadaale iyo Hotel Jazeera rar telefoniis waa lala socdaa, waa la dubaa. Hotel Jazeera, Alcadaale, dubba qor loo qaato, loo bootay. Intaasay ku soo dhammaatay, way fashilantay. Maanta dhulyaal way dhulka ku dhacay. Qoorqoor iyo ninkilaa Lafta Gareen iyo Cabdi Qaybdiid, Ilahay khayr ha siiyo, odayaasha nabadoonnada ah ayaa u tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kaalayii soo fariista. Deganaantuna waa waxyaala caqligay ka mid tahay, qayb caqliga ka mida wey. Qofka intuu degan yahana waa guulaystaa. Soo fariista ku yidhi, kaalaya. Haye, ergaan nahay, ergama tihiin? Ha soo fariista. Nimayo, nima Soomaaliya tihiin, hataa dalka lexjecla in ka hayso. Ninkaan qarankaan u aaminay oon dalkaan u dhiibay oon ra'iisul wasaaraha ka dhigay, waa kana cajaladahan dhegeysta, qoralladan arka, waxay firiimaha si Uhuru isdhaafsadeen arka, telefoonadii ku wada hadleen waa kuwan. Qol baa loo xiray, waa loo sharaxay, kombyuutarka wixii dhan baa loo shiday, waa loo daaray. Codka asaga ma yahay? Telefonka asaga ma yahay? Lambarka asaga ma leeyahay? Magaca asaga ma yahay? Codkan Uhuru ma yahay? Codkan ma yahay taliyaha sirdoonka Masar? Codkan ma yahay taliyaha sirdoonka Jabuuti? Laa xawla walaa quwata. Qorqor madaxuu qabsaday. Laba adinkaa laydinka rabaa walisaaka, inaadna Soomaali ahayn oo dalkan dalkiina u ahayn, inuusan dalkan dalkiina ahayn oo dal kale leedihiin, iyo in dalkan adinku aad leedihiin. Nala arka codadkan, waxaa nala arka.
Somalia, +25.
Odayaashu, asalaamu calaykum. Odayaashu waa dhegaysteen, way arkeen wixii oo sidoodii hay arkeen in ninka khiyaamo qaran galay, khaa'ino waddanna yahay, dalkana qiyaamay, dadkana qiyaamay ayay arkeen, way ku laabteen. War maradii baa kaa dhacday, waad ceebowday, xaq waxaad u lahayd daldalaad, waxaad ka hadashay iska dhaaf. War maxaad qaranka saa u gashay? War waxaan khatarta intaa la eg maxaa naftaada u gelisay? Maxaad khatarta intaa la eg naftaada u gelisay?
Maxaad naftaada khatartaa u gelisay? Maxaad naftaada khatartaa u gelisay? Maxaad dalka khatarta intaa leeg u gelisay? Madaxaa la qabsaday. Cabdi Qaybdi madaxuu qabsaday, Rooble madaxuu qabsaday, Qoorqoor madaxuu qabsaday. Waa la yaabay. Madaxweyne wuxuu yidhi, waa kuwaas, waa tanaa Nairobi, halkani waa Qaahiro, halkani waa Jabuuti. Fariimaha uu diray markuu dalka yimid, operationka 48 saac wixii lagu awaamirta la siinayey iyo saraakiishii kala shaqaynaysay iyo kuwa talooyinka siinayey, asaga iyo Jasiira wixii dhex maray, asaga iyo 30 jir 30 wixii dhex maray, deymaha la kala qaatay, waa kaa. Waa la daawaday, waa la dhegaystay. Ma qanacdeen? Haa. Waa loo tegey. Waxba kuma harin baa lagu yiri. Isdhib, isdhib. Laa xawla walaa quwata. War sheergaraya, war xogahaan hayna sheergaraya, xogaha aan hayna ciyaar maahana, sheergaraya. In la hadlo lama rabo. Isdhiib baa lagu yidhi. Hadal dambe ku haray ma jiraan. Caddaymaan hay ilaa lagu kugu filan oo dalkan dembiye culculus baad ka gashay. Haddaadan aamusunoo isdhiibinne, waa soo bandhigaynaa. Madaxa la qabsaday, waa la soo kaxeeyo, guddi baa la saaray, wasiirka, wasiir Galmudug ah iyo xafiiska madaxweynaha nin ka socdo iyo asagoo Alcadaala iyo nin kale oo ninkan wasiirka waxbarashada ah uu wataa soo dirsaday. Madaxweynuhu u yimid, labada lugood iyo gacmaha iyo madaxuu ka dhunkaday. Dembi baan galay, waa isu soo dhiibu dheh. Ee ilma adeerayaalow, wasiir baan ahaa, nin wasiir baa magacooday, ra'iisul wasaaraan ahaaye, wasiirkaa lii daayo. Markaas ceeb bay igu tahay, ummadda Soomaaliyeedna qiyaamay igu tahay inaan aniga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dowladda aan madaxweynaha ka ahay, in noocaas qaa'ina waddanka ah oo wasaaradeeda ka mid noqdo. Dembi aan dalka iyo ummadda ka gelay wey. Ilaan meeshan dalkii waxaa loo qaba baasha caanalayda ahayd ee NST ahayd ee laiska faragashanayay oo baalkii Sanbaloosho joogay oo gaalada ka shaqaysanaysay oo Mike Bryden ka qaraabanayay oo iska furnayd. Dal xiran, tight ah, sirtiisu qarsoon tahay, wixiise kontroolan yihiin inuu dalku yahay, qof walbana dhaqdhaqaaqaysa lala socdo, ma ogamiya. Waxyaalaha ninka fashiliya waxay tahay oo kale, qaabka loo ciyaaraa waxay tahay bit and bit, tallaabada uu dhaqdhaqaaqa uu dhaqdhaqaaq kasta uu sameeyo waa lala socdaa, xafiiskiisaa lagala socdaa. Khayr oo qaylinay maaragtay, khayr oo qaylinay maaragtay, ma qaylin karo, waa lahay xogtiisa. Kanna waa lala socday, jiib baa lagu xirtay, gawaaradiisaa jiib ku xiran yihiin, asagii bay jiib ku xiran yihiin, dhaqdhaqaaqiisaa lala socdaa, askarta la socotaa la ogyahay, kuwa xogeynta u ahaa lala socdaa. Meel uu dhaqaaqi karo oo Ilaahay oontay ma jirto. Taliyaasha ciidanka qaranka Soomaaliya madaxweynaha u yeeray, shaashad weyn oo Apple ahaa loo shiday, weyne badan. Adinkoon hadlin hadalba furayaale, waxaan dhir daawada loo daaray, waa daawadeen, waa dhegaysteen, bid ilaa iyo bid, maalinta uu khiyaamada qaran bilaabay ilaa yoomun haada, inqilaabkii wixii uu waday, sirdoonnada kala shaqaynayay, saraakiishii kuwa u kala turjubaanayay ee af Carabiga, wixii oo dhan, kuwa Kenyaanka u turjubaanayay, wixii oo dhan oo dhammaystiran, iyo amarkii ugu dambeeyey goohayrka ahaa dalka lagu soo duulay ee inqilaabka ahaa oo dhan baa saraakiisha la tusay. Madaxweynuhu wuxuu ku yidhi, dalkan waad u dhaarateen, anna waa u dhaartay, adinkan u dhaarateen, dalkan waad u dhaarateen. Maanta dalkiinna adinkaa sandareerta yar oo cadowga in soo siiyey inaad ka doorataan iyo in sharafka iyo garbihiinnan cascas ee sharafka iyo karaamada qaranka dushiinna saaran aad dalkiina difaactaan. Kitaabaad marteen, qaran baad u dhaarateen, qaran baad u dhaarateen, kitaabaad marteen, rag waaweyn baa tihiin. Berri wax la noqon doono Ilahay baa sheergaraya, sheergaraya. Dalkiinni waa kaasoo waa baylaha cadowgaa noocaas noocaasaana soo weeraray. Laba mid adinkaa laynka rabaa inaad shilimaanta ladiin ballanqaaday oo aan ka warqabno oo taas ah inaad qaadataan iyo inaad iskaga tagtaan. War Yaasiin Faray Soo taliyihii hadda la magacaabo maaha taliyihii gobolka Banaadir? Haa. Intaan lagu magacaabin ka hor meeqaa lagu ballan qaaday? 500 oo horumaris ah oo laguu soo dhiibay ma jirtaa? Haa. Oo aad diiday? Haa. War adigooda waa ma lagu ballan qaaday 500 oo horumarisa? Haa. Ma diiday? War adiga taliya Shubow, ma diiday 500, 2 milyan 500 la qaada ma lagu markaa operation dhimaysa? Haa. War Xijaarow, adigu ma diiday? Haa. War Yaasin Ganayo, kabacdi gacmo duule 2 milyan ma lagugu soo dhibay oo Cabdullaahi Maxamed Nuur meeshiisa ku taallaa ma lagu yidhi? Haa. Oo ma diiday? Haa. Adinkaa talada maanta dalka idin taalaa. Allaahuma ballaqtu, allaahuma ballaqtu. Aniga Farmaajaan ahay, madaxweynaan ahay. Adinkan Soomaali inka soo xushay, waxaan idin soo xushanay ammaanada ummadda Soomaaliyeed ii dhiibataan inku aaminay. Sharaf iyo karaamo Ilaahay maanta waa idin siiyey. Dalkiinna waa kaas rag adinka in la mid ah oo weliba in ka liito, waayo muslimiin baa tihiin, Soomaali baa tihiin, gob baa tihiin. Ina gumeed kukaayaha ugaali cuntaa doonaysa dadkiinna inay gumayso. Kii aan talada dalka u dhiibnaana jaajus u noqday. Haddaad kuwaa raacaysaanne, anigu ama waa noolaan ama waa dhiban, laakiin anigu waxaa iga go'an inta dhibicda u dambaysa dhiigga ee jirkayga ku jiro inaan dalkayga ku bixiya. Adinka waa istaagay Odowaa, waa istaagay taliya Yaasin Ganey baa istaagay, Farxaan Qaroolaa istaagay. Kulli waxay kitaabka aan dhaarana Ilahay horta aan ku maraynaa inaanan qarankeenna wax iyo aanan lacag ka qaadan baa Ilahay igu ogyahay. Farxaan Qaroolaa inka iloobay, waxaa loo soo diray ninkii ahaa Abshir Bukhaari oo Odowaa waa loo soo diray 500 oo xiran oo kaash ah. Hotel Elite noogu imow ama Jaziira kaala qaado, markaa operationkaa noo fariisana 2 milyan oo xiran qaado, dalkana waa la wareegaynaa. Mayuu ku yidhi, wax ka weyn baan hayaa, 30 jir baan ahay maanta, waxaan ahay ninka guddoomiyaha gobolka ee booliiska gobolka Banaadir baan ahay, berri taliyaha booliiska Soomaaliyaan rabaa, ma generaal baan, madaxweynaan rabaa. Darajadan maanta Ilaahay i siiyey, Ilaahayna waa ii gartay, qarankaygana waa daacadnimaan ugu shaqeeyey baa Ilaahay igu siiyey. Shilimaan ma rabo, mana doonayo, dalkaygaan u shaqaynayaa, shil ma qaadanayo kulasna. Oohin saan baa loo ooyaaye, saasuu ooyey ninkii. Inqilaabkii saasuu horta saasuu ku dhammaaday, sheeka saasay ku dhammaatay, oohintii baa socoto, aan ooya albaabka ii xir bay maraysaa, admin wax gacanta ugu jira admin bay maraysaa. Qorshaha sidoo kale cadowga ay maleegeen sirdoonka Kenya iyo kuwa Imaaraadka iyo Masaaridu in la qaarajiyey ahayd wasiir Bayle. Baasha miilada la yidhaahdo qambalaas ee baabuurta lagu xiro ee saa loogu dhejiyaa la raba in gaariga loogu dhejiyo. Sirdoonka qaranka waa ka war heleen, xogtii miinadana waa la hayaa. Ra-iisul wasaaruhu waxaa lagu hayaa khiyaamo qaran, dil iyo assassination oo madaxweynaha ula dan lahayn, madaxweynaha dilo, taliyaasha ciidankale ku dilo, wasiirka maaliyadda ku dilo. Firiya, waa qorshaha la haayo waaye. Arrintu waxaad u malaysaa wax yar oo fudud baad u qabtaa oo hebelow iyo khilaaf aad u qabtaa. Kow, waxaa la hayaa xog ah inuu miino loogu soo dhiibo, lagu yidhi wasiir Bayle ugu xir gaariga. Kow, markaa danka ciqilaabtay madaxweynaha dil togo, Ra'iisul Fahad Yaasiin dil. Waxaa weeye waa isku day dil waay, waa attempted murder, attempted murder baa layaa, waa isku day dil waay, waa adoo qofka dilay la mid tahay. Wixiyaa saasa loo soo daadiyey. Qoorqoor afkii baa juuqda gabay. Ninka la yihahdo Lafta Gareen, Alakhi Cabdicasiis afkii baa juuqda gabay, Cabdi Qaybdi afkii baa juuqda gabay. Meel la aado baa la yaabay. Waa dhacdadii ugu foosha xumayd dunidana. Sirdoonnada caalamiga ah marka reer galbeedka, dowladda Maraykanka iyo Raashiya laga soo tago, sirdoonka saddexaad ee halista ah waa Masaarida. Adigu ciyaar baad u qabtaane, sirdoonka Masaaridu way ka halis badan yihiin sirdoonnada Afrika oo dhan. Alaabtii oo sideedii ah ayaa loo soo dhiibay, waxayna taallaa xafiiskiisa oo lagu dili lahaa Bayle, qaabkii madaxweynaha loo toogan lahaa, loo qaban lahaa, loo xiri lahaa, wixii oo dhan baa loo qorsheeyey. Qaabkii Fahad Yaasiin lagu dili lahaa waa loo soo qorsheeyey.
Hadda Ilaahay marka wuxuu yidhi diindiinka bahalka la yidhaahde ee qolofka weyn ma aragteen ee waxba karin, marka hore hilib socdo, waa hilib socdo. Markaasaa waxaa lagu yidhi, "Diinow, habar dugaag baa kuu tashatay." Suu yidhi, meesha lagu tashanayay so Ilaahay ma joogin. Ilaahay markiiba wuxuu u soo dejiyey qolof dushuu ka saaray. Waa kaas, shimbir dhag ma siin karto. Qof walba ay saa qalloocanaya afka, cid cuni karta male diinkaas. Ilaahay baa ilaaliyey. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waa kuwaasoo ayaguna waa dadaaleen oo waa shaqeeyeen oo qarankiiba u shaqeeyeen. Ilbax aqoon leh oo wax fahansan bay ahaayeen. Qorshihii oo dhan bay heleen, wixii cadowgooda iyo taatikadii iyo dagaalka ku soo socday ogaayeen. Albaabaday xirteen, difaac bayna galeen. Difaacoodina saasay ku soo gabagabowday, ceeb iyo fadeexay ku soo gabagabowday. Ra'iisul wasaarihii aan doorashada u dhiibannay isku day dil buu sameeyey wasiirkii maaliyadda iyo madaxweynaha oo caddaynteedii la haya. Ra'iisul wasaarihii aan doorashada dalka u dhiibannay inqilaab sharci darra ah ayuu dalka ku soo qaaday oo dowlado shisheeye u soo dhiibeen. Waana inqilaabyada meelaha laga sameeyo, waad garanaysaa. Inqilaab markii la samaynayo waxaa la weeraraa miidiyaha oo idaacaddii ah iyo ciidanka. Labadina waa ataagarayey, labadii waa ku guuldaraystay. Kombyuutarkaas buu Alla ilaah faa'iido ayuu la cararay. Fahad Yaasiin marka qof khibrad leh, degan, dalka u shaqeeyey, cadowga gudaha joogana og dhaqdhaqaaqooda, kan dibaddana og, aan si dhaqsa a lagu gaadi karin wey. Wuxuuna mas-uul ka yahay amniga qaranka. Ra'iisul wasaaruhu mas-uul amnigiisa ka yahay, madaxweynuhu ka yahay, dowladda dhan buu ka yahay, dalkiibuuna ka yahay. Markaasaa fuundi bullaacadaha Hargeysa ka dhisayey oo Sweden qaxooti ku ahaa oo nidaam dowlad u bilownayn ayaa doonaya shakhsigaa halista badan soo u bareeray inuu si fudud ku dilo. Ilan Roble wuxuu ahaa injineer, injineer waa fuundi. Fuundi tubooyinka bullaacadaha ee biyaha ee sameeyo oo khibrad kale aan lahayn dowladeed, qaxootina ku ahaa Sweden oo aan nidaam dowlina garanayn, ee caqligan intaa uu ka yahay ayaa doonaya dadka halista nooca u bareeray inuu ataagareeyo. Marka intaa markay dhacday, marka tii way fashilanta. Marka aduu ninkan waxaad u malaynaysaa inuu ninkan waxaan iyo gabadhaan iyo waxaasoo dhan. Tan labaad, gabadhani away aabbihii dhalay? Adeeradii aragnaye, gabadhan aabbihii dhalay awe? Tahliil Faarax awe? Gabadhaan la sheegaya Tahliil Faarax xagguu aaday? Ilaan habar baa qaylinaysa meelaha taagan, qaali baan aragnaaye. Tahliil Faarax ow ku aaway? Waxaan ka war haynaa Mandheera Township dadka degan, odayaasha marka la xiriirnay iyo xaafadaha Buulo Jamhuuri iyo Buulo Imbiya, dadka Mandheera ee yaqaana ninkan odaga ah waxay noo xaqiijiyeen nin Ilaahay yaqaano, ehlu salaad ah, yidhi anigu inkaar qabtooy been iyo mu'aamaraad ma geli karo, cimrigayga Ilaahay baa garanayo, ummaddaasna ma dhibaatayn karo, igala tagu ku yidhi. Iyada marka horena xiriirkooda ma fiicnayn. Habartii asaga nin wax barto xoogaa u bilaabanta oo iskoolla iska dhigtu ahaa, beesha Dagoodiyo inuu ka tirsanaa oo weliba qolada la yidhaahdo Jabraa'iilka ayuu ka tirsanaa. Odagan Jabraa'iilka nimanka la yidhaahdo ayuu ka tirsanaa, jifada Jabraa'iilka la, maadaama uu Gaaljecel Sarasoor iyo Dagoodiyo Sarasoor walaala yihiin. Markuu Mandheera joogay, jiifkiisa iyo kabaandhadiisa waxa u goynayay oo reerku ay ka tirsanaayeen Jabraa'iil oo Dagoodiye ah. Odaygii kuma jiro yidhahda baddaan Sambalooshe iyo waxaan ku jiraan, aniga been ma sheegi karo, mu'aamaraad ma samayn karo, shaqo kuma lihi, islaan yahay ila dhaaf. Awla xiriirkooda ma wanaagsanayn. Ilaahay marka fadligii, ummadda Soomaaliyeed ducadiinnii, dadaalkii dowladdiinnii, dadaalkii madaxdiinnii qaranka, waxaa Ilaahay mataqaanaa uu nagu guuleeyey in dhagarihii cadowga ay soo abaabuleen waa la fashiliyey, ma la dhihi karee waa la banjariyey. Adu gaari banjaray afarta taayeer ma dhaqaaqi karaa? Digsiyadaa lagu istaajiyey. Taana waa qaababka ay ku dhaqmaan, ay ku dagaalamaan hay-adaha sirdoonnada caalamiga ah.
Dagaalkan waa waxaa la Star War baa la yidhahdaa. Annagu waxaan ay waxaan ha arkin annaga iyo candha iyo meelaha ka wada qaylina ha arkina. Star War baa jiray oo taliyaha sirdoonka Imaaraadka, kan Masaarida, kan Kenya, kan Jabuuti iyo Fahad, intaasoo shabakada ah oo saddexaa soo ataagaraysay, wuuna ka guulaystay. Fahad markuu waddanka yimid wuxuu ku guulaystay in dhaqdhaqaaqa teleefoonada dalka oo dhan uu gacanta ku qabta. Cabdiraxmaankan iska macaacda ku hayo oo isiri dalkii waad cinqilaabteen oo waa qabsateen oo askarta uma baahnide, wiilashii shalay qabiilka aad ciidankooda uga soo saartay, wuxuu is yidhi dalkii baan qabsannay, ordaha iska taga. 20 cunug buu iska cayriyey. Madaxweynean u socdaay, dalka iska taga, Kenyana waa ila soo hadashee, dalkiina waa qabsannay. Waxaan Cabdiraxmaanka macaada ku hayo kombiyuutarkaan ay kuwa wax ku qoraan warqadahoodii waxaana dhan wuu hayaa ninkan Fahad Yaasiin, waxoo dhan waa hayaa. Hal Rooblana hal dhibic oo uu habeen ku hadlay oo dalkan kaga hadlay iyo war uu adduunka meel walba ama telefoon amba kombiyuutar ku gudbiyey oo aan lahayn ma jirto. Ilaahay amarka Ismaaciil Aftaag, aad baan kuu salaama guddoomiye. Bej kale soo weerareen. Hal sir, hal telefoon oo wallaahi aysan ku wada hadleen oo baxsada lama hayo. Messageka uu soo dirayo taliyaha sirdoonka Jabuuti waa la hayaa, kan uu soo diray Kenya waa la hayaa, kan uu soo dirayo ninka la Peterka Kawanja waa la hayaa, kan uu soo dirayo Kalonzo Musyoka waa la hayaa, kan uu soo dirayo Uhuru Kenyatta waa la hayaa. Hal xabo kan Qalbi Dhagax oo Cabdiraxmaan kula soo hadlayo waa la hayaa. Adigu waa kale, ma waxaad rabtaan inta bahalka Soomaaliya ay TV inta laniin shido in bannaanka wixii liin soo dhigo lin tuso? Ninkii aad dalkaa ku aaminteen, ra'iisul wasaaraha idin ahaa, aan u heesaynay, awalan kii hore ku khasaarnay, waa kaa doonaya aniga gurigayga inuu ka dhigto saldhig ciidamada Etoobiya looga duulo, oo aan hadda ka hor 1997 aan diidnay, annagu aan ka dagaalanay oo rag badan inooga dhinteen in dib dambe jawaasiis dambe oo Etoobiya dowlad aan darisnaa weeraraysa aysan imaan gobolkan iyo gobolka Jubbaland aysan imaan. Rag badan baa nooga baxay, geesiyaal qaali ah, in Etoobiya aan nabadooda ahaano, daris ahaano. 97-dii aan diidnay, Roblow, in dowladaha dariska ah wax lidi ku ah ay gobolladaha saddexda ee Jubbaland ay imaan 97-daan diidnay. Garweynayaal, siyaasiyiin, waxgarad, saraakiil baa nooga baxday. Caqligii aad seed ugu fikirtay inaad degmada Luuq saldhig Oromo Waaqow Guuto iyo nimanka la yidhaahdo maxay ahayto Tigree iyo garabka Maaday iyo Heego inaad saldhig uga dhigto Etoobiya ay ka weeraraan? Away dadkii lahaa, miyaad weydiisa? Mar hore waxaa diidnay. Marka intaa kaga gudbo, waxaan rabaa xog kale oo Soomaaliya soo baxday. Ilaan waxaan dagaalkan Star Warkan waa wixii halkiis indho indho sheegay. Star Warkan meeshan keliya ha u malayna. Okay, maxaa dhacay marka? Warqad bayaan ah oo dowladda Kenya iyo murtasaqa Madoobe ay soo wada qoreen oo xogahan haddana idiin hayaa, maadaama ay AMISOM tiri sektarka Garbahaar baalka ku yaalla Buur Dhuubo iyo Qansax Dheere waan ka guuraynaa. Soomaaliya maadaama ciidamadeeda qaranku ay dhismeen, sektarada ha soo buuxiso, ayay waxay ka war heleen in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya Eritrea in la keenayo. Waxay soo qoreen idin akhriya, dhegeysta. Aan idiin akhriya, dhegeysta. Waxa anigu haddaan halis galo dalkaygaan u dhimanayaa. Si fiican i dhegeysta. Kenya anigu hanjabaado badan waa ka hayaa, targetna waa ka hayaa, laakiin kama baqayo. Nin Kenya ka baqaya ma ihi. Waxyaalaha aan hayo iyo xogaha aan hayo xoga ciyaara ma aha. Badel Ceelwaaq waa hayaa warkeedii, isagu waa reer Ceelwaaq, waan kusoo noqonayaa.
Reer Celwaaqo waan ku soo noqonaya, isuga dhegaysta. Marka xogahaasi waata warqadda, marka waata warqadda, waata warqadda. African Union bay ku socotaa, Office of Senator Commander NDF, African Union Mission in Somalia, Baydhabo. Ko to AMISOM Force Commander. Referencekeeda waxaa weeye NDF, waa Kenyan ciidankeeda waay. Okay, subjectigeeda waxaa weeye, okay, the AMISOM NDF Buurdhubo, Buurdhubo AMISOM NDF and Qansaxdheere will mobilized Garbaharey and Bardale. Okay, ha finally waxaan maqalnay bay dhaheen, af Soomaali baan kugu sheega, South Western President, Jubbaland President, Minister of National Forensic and NDV NDF and NDF State Commander. Waxaan ka war helnay in ciidamada Qansax Dheere iyo Buurdhubo joogo la bedeli doono oo sectorka Garbaharey ay AMISOMta joogtana la bedeli doono, ciidamo Soomaaliyeedna lagu soo bedeli doono. Waxaan ka cabsi qabnaa haddaan nahay saraakiisha ciidamada Kenyaanka ee magaalada Kismaayo ku sugan, ciidamo Eritrean ka imaaday oo u socda duulaan ku ah maamulka magaalada Kismaayo ka jiro, ilaa anigu Jubbaland ma dhigi kare, ayaa la soo wadaa. AMISOM iyo dowladda maxuu ahaa Central, maxuu ahaa South West iyo dowladda waa kaga digaynaa arrintaas, khatar bay ku tahay. Maxay ahayd qolada la yidhaahdo African Union bay warqadda u direen oo ay leeyihiin ciidamo Soomaaliyeed oo Eritrea ka imaanayo ayaa lagu bedelayaa. Ciidankaasna waxa weeye waa ciidankii gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose duulaanka ku aho qaban doono, dabadeedna annaga dalka naga saari doono. Si aysan taa u dhicin marka Africa Mission waxaan leenahay arrinkaa ha laga hortago. War ma dalkaa nala leedahay Kenya? Ma dalkaa nala leedahay? Ma African Union baa ciidamo Soomaaliyeed oo tababar dibadda uga yimid celin karo? Ma African Union baa Soomaaliya ciidan u imaanaya saaxiibo caalamiya diidi karo? Waxaa qoraya waa sargaal xun oo Kenyaan ah oo magaalada Kismaayo fadhiyo oo hilibkeennii iyo gabdhaheennii iyo xoolaheennii iyo dhaqaalaheennii ka dhergay. Ninka waxaa soo qorayo waa taliyaha ciidanka sektarka gumaystaha Kenyaanka ah ee fadhiya magaalada Kismaayo wey. Bal ninkaasuu noogu bareera fiiriya. Maxaa kaa gala Bu'aale? Ma hooyadaabaa leh? Ma adaa iska leh? Ma dhulkaagibaa? Maxaa na kaa duldhigay? Qorshaha marka Star Warku halkaasoo maraya. Cabsidaasaa Kenya soo wajahday, laakiin layskaga hari maayo. Kenya ayadaa Geeska Afrika go'doon iskaga dhigtay, annaga kamaana dhigin. Masar u tillaab marka aad, Uganda mar, Suudaan mar, Masar aad. Kenya ayadaa isgo'doomisa, annaga ma go'doomin. Marka waxaan rabaa saraakiishii hal sargaal oo ka mid ah oo ciidamada qalabka sida ah oo xogtaan sirta anala wadaagay ayaan haddaan Ilaahay idankii soo qaban doonnaa, haddii ay suurtagal tahay uu soo jeedo, haddii kalena waa ka bixi doonnaa. Soomaaliyay, marka waxaan ka codsanaynaa page-kii dhilqaa gashay. Xoguhu waa xasaasi. Arrimaha hadda kabacdi laga hadli doono, arrimaha hadda kabacdi laga hadli doono waa khataraha cadowgu soo maleegay iyo duulaanada ay cadowgu nagu soo qaadeen ayaan mar walba ka hadli doonaa, mar walbaba ka hadli doonaa. Khatarahan iyo Star Warkan, qadkan internetka lagu wada dagaalamayo ee sirdoonnada caalamigu dagaalamayaan iyo sirdoonkeenna oo garab ka helaya saaxiibo caalami ah iyo sirdoonnada afartaa waddan, Kenya, Imaaraadka iyo maxay hayto iyo Masar iyo Jabuuti, guuldarrow ku soo gabagaboobay. Sirdoonkeenii baa guulaystay. Ninkii caawa ceeb buu dhex fadhiyaa. Nin cayro weligiis ceebe kama fogaatee, caaway u darantahay. Xaggee baan cirsadaa ayuu qaadayaa ninkii aad dalkaa u dhiibatayna jaajuuska TPLF noqday. Waxaan leeyahay marka bikulli ixtiraam xogaga difaac qaran iyo xogaga waddaniyiinta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee sharafka iyo karaamada jecel ee page-ka Difaac Qaran ku jirtoy, halkaan isugu kaaya keena. Dhilqaa gashay gebigiisba inaan xidhaan rabo page-kaas.
Aniga afkayga waa hadlayaa. Saasay marka guuldarro ku soo dhammaatay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, sirdoonkii qarankana waa guulaystay. Khayrana qiyaama, Rooblana qiyaamadii uu waday ceeb, fashil iyo ceeb bay ku soo dhammaatay, oohin bay ku soo dhammaatay. Iyo 30 jir 30 malyan haysto iidaa iyo kuu dayn maayo. Labada ninba khiyaamay igu tahay. Kitaab baan ku dhaartay, dalka anaa mas-uulkaa, adigana ku keenay. Wallaahi buusan aniga wasaaradda iyo dowladda aan xukumo in madaxweynaha ka ah uusan shaksi dalkana dhacay, ciidamada dalka Soomaaliyeedna qabiil ku sheegay inuusan ka qayb gelin. Khaa'ino waddan lacagta dalka dhacay. Xaqa Ilaahay waa u hiliyey, xaqa Ilaahay waa u hiliyey, madaxweynuhuina Ilaahay waa u hiliyey, dalkiina Ilaahay waa u hiliyey. Dalkiina wuxuu leeyahay geesiyaal difaacda dalkooda, madax qaran oo lagu kalsoon yahay aad haysataan. Ilaahay cimrigooda ha dheereeyo, Ilaahay cadowgeedana ha ka qabto, Ilaahayna ha xafido. Saasay ku soo dhammaatay Rooble dhilqo iyo Rooble TPLF warkiisa intaasay ku soo gabagabowday. Cid loo joojinayana ma leh. Qoorqoor baa qancay, odayaashii Habargidir baa qancay, cid walbaa qanacday, Soomaali baa qanacday, saraakiishii ciidankaa qanacday. 5-tii malyan oo deynta uu qaatana saasay ku baaba'day. Deyn baa loo haystaa weliba isaga. Hadda wuxuu ku gorgortamayaa 5 malyan oo deynaa qaatay, hal siiyo hal senti. Madaxweynaha wuxuu yidhi oo dalkan leeyahay khiyaamo kuma bixinayo hal senti. Adaa ka daynsan, yaa ka daynsan ku yidhi, yaa inqilaab dalka ku yidhi? Mishaari baa tahay, mishaar baad qaadataa. Mishaarkaaga haddaad naga weydo 24-ka bisha, dambiilaana wax ka dheeriya laguma hayo. 5 malyan baad daysatay, Allahagaa u daynsatay, dowladaha ka daysato u doono. Cabdullaahi Maxamed Nuur ka daysaday oo halkaa ii fadhiyo oo nin Abgal Casbaan oo oganyor eh, aday ku taallaa. Hal shilin oo musuq maasuq ah oo dheeri ah oo dulsaar ah oo aan wax xaq qofus wax uusan u lahayn qofna lama siinaa li. Qoorqoor iyo afkii baa juuqda gabay, madaxii bay qabsadeen. Hogaamiyihii TPLF ee waday inqilaabka doqonnimada ahaa saasuu ku fashilmay. Farmaajona waa diiday hal geni, hal geni, hal santi, hal santi shilin oo uusan qof xaqa uusan u lahayn la siiyo waa diiday. Gacanteeda ku bixi mayso, saxiixayga ku bixi mayso. Way dhalaaranta, lacag waa buuxdaa, bangiyada waa noo buuxaan. Midaan anagu gudaheena ka helnay, midaan dhaqaalaysanay, saaxiibada caalamku waxayna siiyeen, waa buuxnaa. Laakiin hal shilin oo musuq maasuq bixin maayo. Aad iyo aad baan idin salaamaya, guulaysta. Qof kastoo page-kan follow hala dhaho, like hala dhaho, share gareeya, love-ta nagu booba, like-ta nagu booba, horay u socda. Waa fashilmeen caawa. Khayr Rooble wuxuu inqilaabay page-kii weynaa ee Difaac Qaran oo 2021-ka iyo TV-ga adminkiisii buu qiyaamo. Intaasuu gacanta ku haya caawa. Wax kale uu Soomaaliya ka haya caawa ma jiraan. Rag baa waxaan qubaro ah oo cyber security ah oo dhaqdhaqaaqa dunida la socdo. Qofkii live Xamar ka soo galaa lala socdaa, messageka WhatsAppkaa lala socdaa, Messengerkaa lala socdaa, imowgay u carareen waa lagaga daba tegey, Facebook Messengerkay u carareen waa lagaga daba tegey. Toreeyo orda, toreeyo hadday keen haddaba waa la gelayaa. Difaac Qaran marka waxaan leenahay, page-kaasaad leedihiin. TPLF waa jabtay, waana waa ta lagu sii raad joogo, way baaba'ayaan. Geeska Afrika imtixaan loo soo diray ahayn, waqtigoodu waa dhammaaday. Afrika waxaan ka rabnaa Gees Afrika oo nabad ah, nabdoon. Gaariga Adhisabo ka soo baxay inuu Xamar yimaado, kan Xamar ka baxa Adhisabo tago. Dekadahan iyo khayraadkan Alla na siiyey iyo kalluunkan aan Etoobiya ay naga 80-ka malyan iyo 100-ka malyan Itoobiyaanka cunaan ka gadanno, ganacsi isdhex marino. Jabuutida xunto daqsiga ku baaba'ayo gaajisa dadkeedii in Cumar Gelle waxaas aan ka maaranno, hore aan u soconno, aan awoodda Ilaahayna siiyey aan ogaanaan leenahay. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.